Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn war murtiyeed xasaasiya oo laga soo saaray shirkii dhex maray Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Warbixinta culus iyo qodobada ku xusan war murtiyeedka shirka saddex geesoodka ka dhacay Qaahira ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn loolanka Masar iyo Etoobiya ee Soomaaliya oo xoogeystay, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo gacanta kula ordaya qoray labada dhinac ka holcay. Haddaba yow la gadoomi doonaa foolkaanooyinkan siyaasadeed iyo sidoo kale fariimaha la isweydaarsanaya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo William Ruto kulan gaar ayay ku yeesheen magaalada Kampala ee dalka Uganda. William Ruto xog ayuu ka bixiyey kulankaas iyo dhaqaalaha 9kii bilood ee lasoo dhaafay Kenya ay ka hesho Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo shirka Kampala oo lasoo warinayo in markii uu soo dhammaaday kadib kulan culus ay yeesheen xogayaha IGAD iyo sidoo kale dowladda dhexe madaxweynaha hogaaminaya Soomaaliya, xilli urur goboleedka IGAD ay war kulul ka soo saareen oo culus weliba safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa iyo sidoo kale heshiiska laba geesoodka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Qodobkeena koobaad Qaahira ayaan ku bilaabaya. Waa markaasi 11-ka bisha January 2025, Sibdi. Qodobkeena koobaad ayaan eegayna, iyadoo markaas Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea kulan saddex geesooda, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibaddu ay ku lahaayeen shalay ilaa maanta magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Maanta oo Sabtiya ayaa lasoo gabagabeeyey shirka saddex geesoodka ku saabsan arrimaha geeska. Saad la socotaan, Masar iyo Eritrea waxay dagaal xoogan kula jiraan Etoobiya. Itoobiyana waxay iminka doonaysaa inay ka dhex bixiso Soomaaliya labadan wadan oo ay u aragtay cadowga koobaad ee Etoobiya, siday xaqiijinayaan. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacada kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulan laba geesood ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana war murteedka laga soo saaray shirka guddiga isku dhafka isbahaysiga saddex geesood ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo lagu soo gabagabeeyey Qaahiro laga soo saaray qodobo waaweyn. Saddexda wasiir ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka fulineed ee loo cuskaday awaamiirta saddexda hogaamiye ee ka soo baxay shirkii Casmara si kor loogu qaado ammaanka geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, iyo sidoo kale ilaalinta midnimada madax bannaanida dalalka gobolka, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka xeerarka iyo sidoo kale xeerarka sharciga caalamiga ah, mabaadiyada faragelin la'aanta arrimaha gudaha dal walba ama dalalkan saddexda ku heshiiyey. Ciddii isku dayda mid ka mid a inay soo farageliso saddexdooduba si isku mid inay go'aan uga gaari doonaan. Waa sida ku xusan war murtiyeedka shirka saddex geesoodka lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Saddexda wasiir ayaa soo dhoweeyey horumarka laga gaaray xoojinta iskaashiga dalalkooda si markaasi loo gaaro amniga Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin iskaashiga ka dhexeeya Masar, Soomaaliya, si markaasi ay uga qayb qaataan dadaalada nabad ilaalinta iyo nabadaynta Soomaaliya, iyo sidoo kale ka qaybgalka Masar taageerada Midowda Afrika howlgalka cusub ee xulista Soomaaliya ee AUSSOM ee Midowda Afrika uu soo qoondeeyey ilaa dhowr dal inay markaasi ciidamadooda lagu tabaruco Soomaaliya si ay xasiloonidooda uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaa saddexda wasiir ay ka wada hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tayeynta hay'adaha dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciribtirka argagixisada, sidoo kale in la gaarsiiyo gacan ku haynta guud ahaan dhulka, iyo sidoo kale sidii loo xooji lahaa awoodda dowladda, ilaalinta xuduudaha bariga iyo badda iyo biyaha Soomaaliya dhammaantood, taasoo ka dhigan in saddexdan wadan ay isku raaceen in go'aanadaasi qalinka lagu duugay ay noqon doonaan go'aano dhab. Waxa kale oy ka wada hadleen isbedelada ka soconaya gobolka, gaar ahaan xaaladda Suudaan, saameynta gobolka, iskaashiga dalalka ku teedsan Badda Cas, xaaladda Soomaaliya iyo sii waditaanka xiriirka diblomaasiyadeed ee saddexdan wadan, iyo inay kulan kale isugu yimaadaan saddexda madaxweyne Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa la isku afkartay in kor loo qaado isku xirka iyo hagaajinta u diyaargarowga wareegga labaad ee shirmadaxeedka saddex geesoodka ah Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, xilli dhowaan lagu markaasi heshii doono saddexdan dal go'aano kaloo waaweyn iyo qodobo culus oo ku saabsan in lasoo gebagabeeyo.
Natiijooyinka iyo ajandayaasha waaweyn. Shirkan waxaa ka horreeyey shir kaloo culus oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen in Masar ay u direen wafdi ballaaran oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiil militariga iyo booliiska ka socday, iyo sidoo kale ee qaabkii ciidamada Masaarida ay uga qayb noqon lahaayeen howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo bandhigay sawirro wafdigan uu qaybta ka yahay oo ay ka muuqdaan saraakiil ciidamada Soomaaliya ka tirsan, wuxuuna sawirkan ka jawaabayaa sawir kale oo hadalhayn badan dhaliyo markaasi ay ka soo muuqdeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno aanan ciidan ahayn, iyo sidoo kale dhinaca Masar oo ay fadhiyeen saraakiil jilib culusa oo taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalkaasi Masar uu hogaaminayay. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay, sida warbixintu xusayso, inay jiraan aragtiyo iyo ajandayaal waaweyn oo laga fila karo qodobadaas, waxaana sidoo kale hadda soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya in qodobada qaar leysku afkartay marka dhinaca kale laga eego, wallow aysan suurtagal noqon karin sida xogtu sheegayso in warmurteedkan lasoo saaray dhaqangelintiisu ay ku xirnaa doonto qodobada kale markaasi la eego. Waa hagaag. Isla wararkaas warar u dhow markaan eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa jiri doona kulamo kale oo sii socon doona oo wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Soomaaliya ay si gaara u yeelan doonaan. Axmed Macalin Fiqi iyo Beder oo ah wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxay ballaari doonaan kulamadooda. Masaaridu waxa ay xerooyinka ugu jira 10,000 oo ciidan askar Masaari oo loogu talagalay in la geeyo Soomaaliya, qaar ku biiraya AUSSOM iyo qaar ku biiraya markaasi ciidamada Masar ay ugu talagashay inay Soomaaliya si gaara u geeyaan. Warbixinta marka suldaanka uu helaya waxay intaasi ku daraysaa sidoo kale in yacni hubkii iyo saadkii iyo qalabkii ciidanka loogu talagalay in ciidankaasi lagu howlgeliyo iyo qaybo kaloo loogu talagalay in Soomaaliya lagu tabaruco oo laba markab oo waaweyn oo loogu talagalay in Soomaaliya la geeyo sidoo kale ay taagan yihiin badda cas ee Masar, halkaasina lagu wado inay usoo ruqaansadaan dhinaca Soomaaliya. Masaaridu kaliya waxay sugayeen kofoomka dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrimahan in go'aan laga gaaro, waana qodobada ugu waaweyn sida ay muujinayaan ilaa wareedyada Masar naga soo gaaraya oo qaybta ka ah wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kulamada gaargaarka ee Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa diiradda lagu saari doonaa, sida ila wareedyadu ay xaqiijinayaan, ajandayaal waaweyn. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena labaad ayaan eegaynaa, daawadayaal. Loolanka Masar iyo Itoobiya ee Soomaaliya ayaa xoogeystay xilli madaxweynaha Soomaaliya uu gacanta ku hayo qoray daba oo dhinacana Masar ay ka shidayso, dhinacana Itoobiya ay ka shidayso. Weliba qorigan dabka ah waa mid ay ku gubi karta Soomaaliya haddaan la helin badbaadin dhaba. Caawa waxaa magaalada Addis Ababa ku hoyanaya oo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa kulamo xoogan ay la leeyihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulamadan waa kulamadii ugu horreeyey oo dhex mara ee Addis Ababa ku dhex mara Xasan Sheekh iyo Abiy muddo sanad iyo dhowr bilood, taniyo markii la saxiixay MOU-gii Addis Ababa lagu gaaray oo Muuse iyo Abiy wada galeen. Kulankii Ankara wixii ka dambeeyana waxa isbeddel uu ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay qaab nooc cusub inay usoo dhaweynayaan abay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi lagu wado saacada kadib in kulanka isaga iyo Abiy ay bilowdaan, sida xaqiijinaya wararka soo baxay, isagoo halkaasi ku hoyanaya caaw. Ilaa berri ayuu joogi doonaa madaxweynaha Soomaaliya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laakiin arrimaha cajiibka ku jira socdaalkan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay yacni waa laga qurux badnaa in isagu uu isxilqaamo safarna ku taga Addis Ababa. Sabab labada qodob ee laysku haystay laba qodob oo dan u ah Itoobiya ayay ahayn ee laba qodob oo dan u ah Soomaaliya ma ahayn, sida xaqiiqda weeyaan. Mid waa ciidanka AUSSOM ka qayb galaya, midda labaadna waa badraadinta taliska xabashida Abiy. Labadaasi qodob rabitaankoodu waa dhinaca Itoobiya ee maaha dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya inay Itoobiya bad siiso iyo inaysan siin yacni wax ay ku soo kordhinayso malaan haba yaraatee. In ciidankoodu joogaan Soomaaliya iyo inay ka baxaanna waxa u wanaagsan inay ka baxaan Soomaaliya, waa sida xaqiiqda weeyaan marka la qiimeeyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Arrimahaasi marka iyagoo taagan in yacni madaxweynaha Soomaaliya isagu isxilqaan ku tago ee magaalada Addis Ababa, doodo xoogan ayaa ka soo laabtay Doodahaasi ayaan u baahan micnayn dhaba iyo sidoo kale in lagu eego maskax fiyow, indho caafimaad qaba iyo odoros ku saabsan jihada madaxweynaha Soomaaliya uu wax ku wado inaan lagu wada soco doonin aba lagu wada soco karinba. Waana arrimo u baahan dhinaca kale in laga fiiriyo. Masar oo aan ognahay loolanka ay kula jirto Etoobiya iyo galaangalka Geeska Afrika ay ku leedahay ayaa dhankeeda waxay ballaarisay arrimahan, waxaana Qaahira, Addis Ababa ilaa Asmara isaga daba laabanayay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Asmara tagay, haddana Addis Ababa ayuu aaday. Wasiirada arrimaha dibadda, kuwa gaashaandhigga, kuwa amniga ayaa dhammaantood ku wada sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dadka Soomaaliyeed marka waa ku jahwareersan yihiin arrimaha dibadda Soomaaliya, diblomaasiyadda, ammaanka iyo guud ahaan Geeska Afrika waxa ka soconaya. Sababtay tahay waxa lagu loolamaya waa Soomaaliya. Soomaaliyana yacni waxay u muuqataa in Masarna ay rabto inay haysato, Itoobiyana ay rabto inay haysato, Eritrea ay rabto inay haysato, Jabuutina ay rabto inay haysato. Waana afar wadan oo uu ka dhexeeyo conflict siyaasadeed, dagaal siyaasadeed iyo mid ciidanba. Jabuuti iyo Eritrea waa col, Etoobiya iyo Eritrea waa col, Masar iyo Etoobiya waa col. Laakiin Soomaaliya afartaas wadan oo colaadu ay ka dhexaysa ayay rabtaa inay ku dhex waalato. Mana ahan diblomaasiyad cilmiyeysan ee waa mid ku saabsan dana shakhsiyadeed iyo qar iska tuurnimo ku saabsan yacni arrimaha gudaha Soomaaliya, sida loola go'aamin kara madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan danaha arrimaha gudaha, doorashooyinka, dagaalka Jubbaland in lala qaabeeyo oo madaxweynuhu doonayo yacni wadamada saameynta ay ku leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya inay kala shaqeeyaan weeyaan. Waana arrimaha ugu waaweyn oo lagu hooba doono beri ka maalin haddii aan la helin maskax caafimaad qabta iyo aragti fiyow oo lagu cabirayo waxa taagan, wixii dhacay iyo waxa markaasi soo socda oo lagu samayn karo odoro siyaasadeed oo caafimaad qaba. Qodobadaasi marka laga soo tago, waxaa kale oo laleeyahay waxaa jira isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin dhici kara berri ka maalin haddii aan la qaadan go'aano iyo sidoo kale ujeedooyin dhaxalgala. Dad badan ayaana aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya uu yacni ka hor dhacayo, ku fududaanayo wixii laga rabay in dowladda dhexe Soomaaliya ay samayso abay qaadato. Dad badan ayaana aragtidaas ku doodayo, aaminsan hordhacan iyo degdegan badan iyo sidoo kale doodaha badan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay horboodayso inaysan u qurux badnayn marka la fiiriyo arrimaha gudaha Soomaaliya iyo waxa la isku haysto waxay yihiin oo ah wax Soomaaliyeed ama wax dhulka iyo biyaha Soomaaliya ah. Hagaag, almuhiim ishaysigan iyo meesha ku dhammaan doono waa uun la joogi doonaa oo waxaan ku samayn doonaa cilmi baaris caafimaad qabta. Qodobkeena saddexaad, Kambaale waxaa si gaara uga kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana ku dhawaaqa kulankaas in dowladda Kenya ay ka faa'iiday wax badan oo yacni xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo qaangaar ahaa taniya markii la doortay William Ruto wixii ka dambeeyay, taasoo ku sheegay balaayiin lacaga inay Kenya ka faa'iiday Soomaaliya ganacsigeeda. Waa sida isagu ku qoray bartiisa Facebooka ama bartiisa Twitterka. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ayaa kulankan intii lagu guda jiray shirka horumarinta beeraha qaaradda Afrika kaasoo ka dhacay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud in Soomaaliya iyo dalka Kenya ay markaasi ka iibsatay albaabo kala duwan sagaalkii bilood ee ugu dambeeyay sanadkii tegay ee 2024, taasoo lagu qiimeeyay lacag dhan 38 bilyan oo yacni ka dhigan lacagta Kenya shilinkan, kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku soo biirtay bulshada bariga Afrika. Kenya intaas ayay faa'iido leh, waa 38 bilyan oo dollar ayay Kenya ka faa'iiday sida lagu xuso warbixintan oo lacagta Kenya shilinka. Labadan wadan waxay samaysteen ayuu leeyahay ganacsi badan sida horena ka xoogan, iyadoo Soomaaliya ay iibsatay badeecooyin ku kacaya ee aan idhaahdo waa badeecooyin ku kacaya 5 bilyan oo shilinka Kenya sagaalkii bilood ee ugu dambeysay, waa sagaalkii bilood oo ugu horeysa sanadkii tegay. Nabadda iyo amniga Kenya iyo runtii gobolku waxay sii wadi doonaan dadaalada iskaashiga oo lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, ayuu madaxweynaha Kenya. Meeshan ku sheegnay 38 waa 5 bilyan oo Kenya shilin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Kampala ee kulan gaara kula yeeshay dhigiisa dalka Kenya, halkaas ayaana kulankaasi diiradda lagu saaray qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn sida lagu sheegay warbixintan oo ka soo kala baxday sida xogtu ay sheegayso labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynuhu wuxuu kaloo si gaara ula kulmay xoghayaha urur goboleedka IGAD Oo shirkaasi goobjoog ah ayuu la kulmay oo Kambaala ku sugnaa. Kulankaas ayaa sidoo kale xogayaha urur goboleedka IGAD wuxuu ku ammaanaa leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi aqbalay casuumaadda Etoobiya iyo safarka uu ku tegayo ama uu ku tegaba Addis Ababa. Sababta waxaa lagu sheegay in yani xogayaha urur goboleedka IGAD oo ah nin Etoobiyana, Abiyina si weyn ula shaqeeya, inuu arrintan qayb ka ah in lagala shaqeeyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya in la isku soo dhaweeyo, sida ku xusan warbixintaba weeyaan. Shirka Kambaala ayaa shir xooggan oo diiradda lagu saarayay arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan ee xaaladda guud ee beeraha, waxaana shirkan ka horreey shir ay yeesheen wasiirada beeraha dalalkan ka qayb galay shirkan, taasoo ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo go'aano ku saabsan qodobadan oo diiradda lagu saaray aba lagu go'aaminaya ajendayaasha. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.